Ilaahay boggeena burcad ha isu mariyo, laabtaan laabta isu gelinaynaa. Wixii hore waxay noqonayaan laguwaa. Wuxuu sameeyey dagaalkii maalintii dhaweyd markuu dhacay, runtii dee gacmaha laysa saaray, soodhku maalinka maanta uu runtii soodhka laysula baxay, nin waliba wuxuu ahaa la tusay, wuu isqanjiidhiyey oo bowdadiisuu qanjiidhiyey. Dabeedna lacagtii la siiyey ee layidhi nabadda ku doon, ee Hargeysa looga sii xambaariyey, ee la sasabay, ee madaxa loo salaaxay, wuxuu kusoo iibiyey gawaadhi. Maxay toolay, gawaadhidiina Laascaanood bay timi, waa soo wareegtay, meelaha ay degaan bay kasoo wareegtay kor. Dabeedna waa timi gawaadhidii, hubna wuu yimi. And also nimankii ku ballamay meeshii, nimankii loogu tegi waayey xaafadeeni Gogorada Huwan loogu tegi waayey, maxay toley, iyakuna dee sidaad u ogeydeen waxay dhahdeen anagu nabadaanu wadnaa ma jirto, sababtoo meel garaad isa soo taagay iyo meel nin la yaqaana isa soo taagay may jirin. Waxaynu inagu waxay ahaayeen uun haddii Lahay ka dhigo dee dad faras dabadii ka degay uunbay ahaayeen. Dabeedna waa ti runta loo sheegay, la yidhi la cidi idiin iman maysee dabada boodhka ka tunta. Baytalqasiidkiisu wuxuu yahay ciddii nabad u fadhida ay ka kac naayo, waanu aasanaya. Haddii 100 burqadharkayn la aaso, nabad lasoo wadaa ma jirto. Sida la sheegayo ciidamo lasoo urursaday, goor ay noqotana oo weliba intaan rabadaan bixina waxaa soo qaadayo baahsan oo la keenay oo Shangeed ciidamo dul fadhiyaan, oo maxay tooley haddii Lahay ka dhigo dhinacan iyo Buqdharkayn ciidamo dul fadhiyaan. Marka maxay tooley ha lagu baraarugsanaado oo dee waxaynu leenahay raggii aan isma dhiganayaana ha isdhiganina, inaynu halkan ka abla ablayno oo aynu uga sheegnana oo waa warku weyne uu gaadhayaaye looga sheego oo lagu sii tirtirsiyana, maxay tooley waa biyo kama dhibcaan. Maxay tooley haddii la aasayo Buqdharkayn iyo haddii magaalo kale ku xigta la aasayo oo reer Shaqasaxaaq iyo Somaliland leedahay, siibana jiida Habar Jeclo la aasayo, walay ka toobilay ka tahay nabad soo dhaqaaqlaa ma jirto. Cidda nabadda doonaysa ee telefoonada aan ka baxaynin ee gabal u dumay ee marba maxay tolay tuulo tegaysa ee fadhiisanaysaa ee looga taag layahay afkiina, waa ciddii naqaanay. Haddii Lahay ka dhigo aynu isla naqaanay, uma baahna inaynu magacyada sheegnay. Caan bay imika noqdeen, caan caan dhale ciyaalka maka maqli jirteen iyo waan soo caan baxayaa, caan caan dhalay bay noqdeen. Si cadda dee caadadu u ahaydba halkaa jooga ee la rabo in maalinka maanta la dhex galo, ee la rabo marba in nabad beeno loo sheego, ee intaasoo fashilaadi ku dhacday, ee maxay tooley nimanka intaasoo fashilaadi ku dhacday, ee iyagoo shir beena intay qabteen, iyagoo aan weli soo warqad beena soo saaray, ee imikana Caynaba iyo wareegaya, maxay toley meeshii ayaantii allabariga lagu karsaday, awrta lagu qalqashay. Waxaynu leenahay yaanay idin hodin. Waa laysa soo urursaday. Taa Xamar ee dhacaysa iyadoo saa u dhacaysa ayaan hoos loo eegin oo inaka laynagu soo maqan yahay. Marka waxaanu leenahay rag iyo is ogaanta, ha maqlina kuwii aynu ogeyn ee xaalkooda ogeyn. Waxaanu leenahay ayaan dee laidinsoo gaadin, inkastood foojagantihiin oo idin ognahay inaad foojagantihiin. Inanka halkan ka baxay wuxuu yidhi Isaaqii la arki jiray walaalo horeba waa lala dagaalami jiray, ciddii soo doonato shan farood iyo calaacal baa la saari jiraye. Maxay tolay dad wulay ku faanaan hel baxay Gooja Cadde, cidi kulama dagaalamin, ciidamo soo markay kasoo daba guureenna, maxay tolay dee halkaa wixii ka dhacay unbaa ka dhacay. Iminkana dhirbaaxada iyo xabadda iyo tooreyduba sidii unbay u kulushahay, laakiin iminka waa sidii Cabdirasaaq Khaliif maydaan ogeyn in Hargeysa yimi intuu lacag qaaday oo gawaadhi bullet proof kaxaystay, soo muu odhan nabadgelyaan doonayayo? Aakhir finalkii ugu dambeeyey muu odhan xabadda ku miisa ragga hudheelkaa jooga? Waa sidii ninka Garaad Kulmiye la yidhaahdaana ha la ogaado si fiican, maalinka maanta ha looga warhayo.
Waanan runtii aad iyo aad idiin salaamaya, waanan ka baxaya insha Allahna kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, aadna waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bolton iyo keebaa soo horreeyay iyo Dhagdhag.
Dhagdhag.
Dhag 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 dhag.
Ku soco Dhagdhagow.
Kule anaa ku jiraa, laakiin kule anagu kasalaad baanay.
Muudka gal, muudka gal, waad hadli doontaa.
Haya.
Maaniga laysoo hordhiga.
Ha, haddii aad available tahay, haddii aadan available ahayn waan ku dhaafinaya.
Waanahay mar labaad.
Ku soco.
Mar labaad dhammaantiin waan idin salaamayaa. Runtii ma waxaa jira agenda miiska idiin saaraa mise qof waliba wuxuu hayo unbuu ka warramaya?
Maya. Maya, waxba miiska iima saare ee waa nin walowba halkaa doonta ula kaco iyo wararka iyo waxaa haysaanba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta runtii anigu dee intii aan ogahay ayuun baan ka warramayaa. Marka waxaa ugu dambeeyey uun kolley wararka inta aan anigu ogahay, nimanka odayaasha ee shalay Caynaba tegey, madax dhaqameedka ee ku dhawaaqay inay aasaan, go'aanka qaatay. Waxaan markaa islu taagayaa go'aanku ma ka go'aa iyaga in Buqdharkayn la aaso? Buqdharkayn iyo waxaan arkaya dad dhinac dhigaya iyo meeshii lagu oran jiray Kalshaale ee la aasay. Ilaa shalayto koley doodo badan oo ayaanu ka qayb gallay, iyadoo go'aamada noocana ay dowladdu, ma garanaysaa, hormuud ka tahay oo ay dabada ka riixayso oo ay dabeedna khaladaadka, yacni indhala-aanta ay difaacayaan dad, ma garanaysaa, leh dowladdu way ku saxsan tahay. Haddii aan dib ugu soo laabto Buqdharkayn iyo isbarbar dhigo iyo Kalshaale, laysma dhinac dhigi karo. Kalshaale waxay ahayd meel markaasun baraaga laga qoday, ahna dhuldaaqsimeed. Ha ahaatee waxaa lagu iibsaday dagaalkii halkaa ka dhacay in lagu soo afjaray oo dabeedna, magaranaysaa, hogaamiyihii ugu weynaa ee watay jabhaddii halkaa ka jirtay watay ee ahaa Xagla Toosiye, wasiir la siiyey, isagii jabhaddiisiba lasoo xareeyey oo la qarameeyey. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan maanta waa ka duwanta. Magaalo ogaalkay dhowr iyo 20 sano oo jirtay oo inta lasoo galay dadkii ku noolaa lagu laayay, ilaa imaamkii masaajidka tujinaya lagu dilay oo dabeedna la gubay oo dhulka lala sameeyo, masaajidka oo quri maanta sii taagan yahay, in la yidhaahdo baraagiina waa la aasaya, magaaladana waa la baabiinayaa, maxaa lagu iibsaday weeyaan horta su-aasha ugu horeysa. Haddii bal go'aankaa la yidhaahdo ha la qaato, maxaa lagu iibsaday? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, taladaasuyay ka go'daa? Anigu waxaan u qabaa taladaasu inaanay Cabdiraxmaan Cirana ka go'in, dowladdiisana ka go'in. Deegaan baa dad baa iskale meesha, dad baa iskale, dadka iskale waa Habar Jeclo. Waxba Isaaq dusha iska saari maayo, odhan maayo Isaaq baa leh, Habar Jeclaa iskale. Habar Jeclo haddii ay leedahay Habar Jeclo, waxay leedahay suldaan guud. Taladaas waxay ka go'daa suldaanka guud. Suldaankii guud miyuu arrintaa qaatay oo saxeexay oo uu yidhi, "Habar Jeclooy, igu daba fayla, go'aankaasaan idiin soo qaada"? Waa maya. Ogaalkay ma ogi inuu suldaanka guud arrintaa saxeexay ama uu qaatay ama nimanka halkaa marayay.
Soo gaaba inaad ana kolley waan kaa dabamarsanaya, masha Allah, way.
Ha degdegin. Ha degdegin, ha degdegin. Muudka xejiso.
Waar muud gal dee ninkan hadlayo.
Muudka xejiso saaxiib.
Qiimo le.
Muudka xejiso. Suldaankii guud ogaalkay arrintaa kuma jiro. Nimanka madax dhaqameedka halkaa maraya niman mashruuc soo qaatay. Habeenno dhowr goor waxaan idinla wadaagay oo aan idin idhi
Iga raali ahow Dhagdhagow, su-aal baan ku weydiinayaa. Arrintaas horta eeg, arrintaasi horta ma jirtaa? Xalay qaar baa nagu yidhi wax jira ma aha oo waa been iyo dacaayado suuqa la soo geliyey. Arrintaas horta ma layska hubaa in ay dowladeenna ka soo baxday? Yacni haddii arrintaasi jirto, dee waa runtii waxa weeye idinku waaba ka hadlaysaane, yani dagaal baaba waaba dagaal in laga xigo. Bal markaa ku soco, arrintaasi ma jirta horta?
Ha, waa taa, waa la
Arrintaasu maasha Allah waa arrin jirta oo dhab ahoo xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Ilaa shalayna waa la isku horfadhiyey magaalada Caynaba. Waxa la gorfeynaya, laga wada hadlayana arrintan bay ahayd. Runtii dadkii halkaa joogay laba qodob bay ahaayeen. Nimankaas waxay meesha la tageen labadaa qodob. Qodob wuxuu odhanayaa, wuxuu daba socdaa Ajeendhihii hore ee aan anigu moodayay inuu fashilmay, ee aan horena qolkan ugaga hadlay, aan idhi mar haddii shirkii Barkulan ka dhacay magaalada Burco, Barkulan hudheelka layaada ka dhacay, markii uu soo gabagaboobay iyo markii dagaalkii subaxii dhacay 7 saacadood ama 6 saacadood baa u dhexaysay. Siyaasaddii indhala'aanta ahayd ay dowladdu ku socotay ma ka tanaasilaysaa? Cid iiga jawaabta arrintaa ma arag. Waxaan markaa sugayay ficilka dambe ee ay dowladdu samayn doonto. Marka waxa cad inaanay ka tanaasilin. Laba ajendar bay, qodob bay la tageen, laba two agendas bay la tageen magaalada Caynaba. Mid waxayd in Buqdharkeyn la aaso oo laga dhigo dhuldaaqsimeed. Ajendaha kalena waxa ahaa inay weli ku siin dhacad yihiin oo ay
Dhagdhagow, ma arrin waadaxoho si toosa u dhawaaqday baa mise jawi hoosay ku duulaysaa? Xalay kan inama soo fuulay oo deegaankaasi waxay nagu yidhahdeen arrintaasi waa been. Yacni maxaa run ah? Anagu maxaan lagu caddayn karaa arrintaasi inay run tahay? Yaa laga maqan?
Horta runtii arrinku arrin de ama qof ii soo sheegay ama aanu jeebkayga kala soo baxay, waa arrin social media oo dhan yaalla, ma garata?
Waa run.
Anigu iminka haddadan waxaan ka soo baxay qol laga leeyahay magaalada deegaanka Caynaba ama Buqdharkayn laftigiisa oo arrintaa lagu hayo, ilaa xalina lagu hayay. Anigu goobjoog mahiyo dee, Ingiriiskaan joogaa, UK baan joogaa oo halkan baan Yurub baan deedila joogaa.
Horta aniga miyaan aniga su'aal laysiinaya horta?
Sug, hadalku kaa soo gaadhay waa lagu siinayaa.
Yaa walaal, hay, anigu waxaan doonayaa inaan hadlo.
Maasha Allah, ninka waxaa
Waa sidee?
Ninkan okay maaha, ninkan okay maaha dee, ninkan okay maaha, u malayn maa inuu okay yahay.
Iska tuur, maasha Allah.
Okay maaha ninkan horaan qolal badan oo hore ugu
Kaga wareegaysaa ee iska tuur.
Aha, okay maaha.
Waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray.
Waxa weeye nadare, anigu goobjoog ma yihi, laakiin arrintaa waa la xaqiijinaya. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro, waa la xaqiijinaya oo dadkii deegaanka ahaabaa xaqiijinaya, oo qolal badan baa lagaga hadlayay ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa haddadan aan hadlayno. Intaasaan kusoo ururinayaa inay labadaa qodob nimankaasu la tageen. Runtii laysmari waayey. Nimanka tegeyna waxaa saddex
Shaashadan garaacayay tuur.
Suldaamada, anuu suldaamada xitaa ma magacaabi karo halkaa tegey, laakiin waan soo ogaan karaa. Saddex suldaan bay ka koobnaayeen baa laygu yidhi, waan soo ogaan karaa. Intaa markaan intaa kaga gudbo, waxaa jira dagaalkii dhowaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay ee Buqdharkeyn ka dhacay. Runtii wuxuu ahaa dagaal nimanka nabaddiidka ah ee Khaatumaseega si fiican looga lib qaatay, sidaynu dhammaanteenba wada ognahay. Waxaa dhacday arrin aan laga yaaba inaydan ogeyn oo sira oo aan jecelahay inaan idila wadaago, oo ah in taliyihii ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur ee wasiirka madaxtooyada ah inuu u yeedhay taliye ciidanka madaxtooyada ugu yeedhay, in uu yidhi: "Maxaa dadka tiradaa leeg u laysa?" In la qabsaday oo la yidhi yani ay shaqadiisiba in yani shaqadaba uu ka cayriyo, uu ku sigto, khatar gashay. Arrinkaasna waa arrin jiro, xaqiiqo oo dhaba. Waxaa jirta dagaal dambe goortu dhacayana waxa weye dagaalkii bilaha ahaa ee mushaharkaaba soo socda, saynu dhammaanteenba wada ogsoonnahay. Nimankaas waxay hub hayeen wax cusub oo usoo degay iyo wax jiidaha kale ka jiray. Xitaa ciidankii Ceerigaabo ku wajahnaa ee Ceerigaabo doonaya inay ku galaan, xaggan baa la keena. Dagaal cusub baa soo socdoo dhacaya. Dagaalkaa cusub markuu dhaco, maalinta dhaweed sideed guutoo ciidanka qaranka ka midabaa dagaal ka qayb qaatay. Taliyihii ciidanka qaranka waxa lagu yihi: "Amar adigan madaxtooyada ka helin, sideebaad guutooyinka intaa dagaalka u gelisay?" Waxaa dhici doonta in dagaalka dambe dhici doona uu ahaan doono ciidamada madaniga ah iyo nimanka nabadiidka ah uu dhex mari doono. Ciidanka qarankuna ay odhan doonaan: "Amar baanu sugaynaa oo amar laan kusoo dagaalka kusoo geli mayno." Taas waa qodob meel qof walba meel ku qoro. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira maanta ama maalmihii imika aynu soo dhaafnay beelweynta Habar Jeclo, gaar ahaan gobolka Togdheer, baabuur tiradoodu 50 sare u dhaaftay baa qoryaha la saara. Maanta 25-kii ugu horreeyey baa Qorlugu tegey. 25-kii ugu horreeyey ayaa maanta Qorlugu tegey.
Buqudharkeynna ilaa 4 casho ka hor baabuur cusub oo lagu xoojiyey oo ay ciidamada SSB leeyihiin baa gaadhay oo hubka oo qoryihii la saaray. Waa diyaar ciidanka madaniga, waa diyaar. Quwaddii uu lahaana imika waa saddex jibaar, saddex goor bay sii labalaabanta dagaalkii maalintii dhaweyd intii ka dambeysay. Laakiin waxaa isweydiin leh dagaalka soo socda, ama aan idiin sheegaya, isweydiinba maaha, aan idiin sheegaya, idinla wadaagaya in uu ahaan doono ciidamada madaniga ah iyo nimanka nabadiidka ah, iyada oo weli ay dowladdu siyaasadii indhala-aan tahayd ee fashilka ahayd weli ay ku taagan tahay ee ahayd in ciidamada madaniga ah hubka laga dhigo oo la qarameeyo. Inahaasaan kusoo ururinayaa, intaan ogahay waa intaa. Wabillahi towfiiq.
In adeerow.
Kara wallahi inaanan been idiin sheegayn oo inaanan social media ka maqan baa Ilaahay igu ogyahay. Dad aad u mudan kara oo aan backdoorka foonanka ka wada hadalay.
Waxaan intaa ku darayaa arrintii de Xamarna waad maqasheen baan filayaa. Ninkii maanta magaaladii Muqdisho waxaa la yidhi waxaa jooga nimankii odayaasha jooga Arsenal, iyagaa ku xoog badan. Meelo badan oo kamid ah waxay dadkii baabuurtii baarayaan, joojinayaan, checkpoint bay samaysteen. Markaa horta meeshaas halkaas warkaasa ka soo kordhay. Ninkaasna meel daran buu tegaya, meel daran iyo meel baas buu tegaya ninka odayga ah. Nin baa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi Xasan wuxuu sheekada wuxuu ku bilaabay markuu dalka yimid, wuxuu ka bilaabay markii hore Al-Shabaab la heshiinayaa oo Qadar buu tegay oo wuxuu nimankan wada fadhiista. Haddana wuu ka wareegay oo niman kale oo wadaada ah ayuu yidhi ay nimankaasu haddana soo dhaweystay. Haddana sheekadii baddii baa bilaabantay, baddeenu beec maaha, baddaydu beec maaha. Haddana way soo noqoto, waa kii dee Abiy keenay moogtay Muqdisho yidhi baddu waa beec. Maanta nafti intee wuu badbaaday maanta dirqiyo tubaas, dirqiyo tubaas. Ninkaas wuxuu yidhi nin dee faalloodo oo khatara moogta, wuxuu yidhi waxay sugnaabaa bishan gudaheega waxa weeye intaan ciidda la gaarin dee nimankaasoo meeshaa magaranaysaa meeshaasoo dee hilfaa u qaada moogta Xasanoo meelaha le meelahaasu jooga. Marka horta runtii arrinkaas wuu jiraa. Waana innaga marka run loo hadlana dee ninku sheeganayey oo awalba been oo caalamka been u sheegayo, deedna laga dhigay unseat, kursiga laga qaado, la eryaday. Waa good news weeye, waa fantastic, waa waxyaaba sugayna weeyaan, waa bishaarooyinka iman doona insha Allah dhowaan ilaa ciidda. Waxaan intaa ku darayaa Suudaan iyo Kenya oo gees ka mida dee ururka IGAD way isku dhaceen, xidhiirkii bay kala qaateen. Suudaan waxay ku dhawaaqaysaa wale caawa midnightka in hawadeedu ay ka xidhan tahay dowladda Kenya, yani dowlad Kenya leedahay ama ha noqoto mid shiciba ama mid madaxweyne wato inaanay sooba gelaynin. Marka Geeska Afrika meel xun baa arrinkiisu marayaa. Eritrea iyo Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopia wada haysan warkii wada maqlaysa maan filayaa. Marka bedel iman doona biidni Illahi kariim. Ilaahay inuu guusheena siiyo biidni Illahi. Waan soo celiyey, maasha Allah.
Maasha Allah, balaa waa yara baxdee. Runtii
Inaad waxay suganaa.
War Yusuf baa ka hadlaya.
Maasha Allah.
Yusuf.
Qolka lagama hadli karanayo.